Soomaalida mucjiso weeye. Meydadkii baa la baaray, la baaray, la baaray, ilaa xalay baa la baarayaa meydadkii, kolba la gedinayaa oo kuwa doorsoomay iyo kuwa kaleba. Ninkii Abwaan Nageeye ahabaa saa yaa loo baadigoobayaa ilaa ay hadda xilligan aan hadlayno. Abwaan Nageeye geeri iyo nolol midna laguma hayo. Marka xaqiiqada laga hadlo, dowladdu way shaacisay, Hirshabelle way shaacisay, way sheegeen inay ninkaa dileen, laakiin cadaymo noomaysa keenin weli. Cadaymahan ka sugaynaa. Marka maxay tahay marka baraha bulshada waxaan aan saa u wareejinay shalay? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dadku waxay diideen dulmiga. Marka runta laga hadlo, qof jecel in qof walaalkii ah dhinto ma jiro, laakiin haddii walaalka adiga uu jecel inaad dhimato, adigana maxaa kuu diidaya inaad jeclaato inuu dhinto? Haddii Abwaan Nageeye iyo walaa saaxiibadii intay fagaara soo istaageen hadday dhaheen reer Koonfur baan baabi'inaynaa, midna ka reebi meyno, hadday dhaheen oo dariis usoo xirteen, reer Koonfur maxaa u diiday markay maqleen geeridiisa inay iyagana farxaan oo dhahaan Ilaahay mataqaana ninka waana dhaafiyey, sharka uu soo waday ayaa weyna, wax ka diiday malaha. Marka Abwaan Nageeye dad baa baraha bulshada waxay kusoo qoreen Facebook intay saa ka sameeyeen, wuu nool yahay, waa noolahay, waakii noocaas ay soo qoreen. Wax ka jira malaha. Ninkii shalay joogay muxuu ahaa meesha la yidhahdo Alkawthar oo halaagii artay qabsaday, haddaa uu baxsaday xitaa maanta sheegay, xitaa 2 bilood dambe xitaa qoraal ma soo qori doono. Xitaa hadduu nool yahay, 2 bil oo dambe xitaa qoraal ma soo qori doono. Horey waan idinku sheegay, waxaan ku yiri nimankaas fuulmaha ma galaan, inta badan gadaal bay ka istaagaan. Xogahan way sheegayeen in ninka gadaal dambe uu taagnaa, laakiin duqaymo lala haleelay, inuu ka baxsaday iyo in kale yaan taasaan la hubin. Marka waana la baarayaa. Qodobka waa kaas. Ninkii ahaa Abiy Axmed wuxuu imaanayaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hadda waxaa ka socdo diyaar garow lagu jiro. Wafdi hordhac ah yaa mataqaana yaa yimid oo magaalada Muqdisho waxaa la siinayaa baddii iyo barigii ay iyaga mataqaana ay xoog ku qaateen iyo hadda si nabad ah yaa lagu siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa hadda waxay mataqaana ballan qaadeen inay ku wareejin doonaan bad iyo bari intaba, oo Etoobiya aan walaalaan nahay, aan wax badan wadaagno, daris nahay. Howl halkaasi iyo hadda yaa socoto. Daraadna waxaana la lahaa oo baraha bulshada aan kaga hadlaynay, Etoobiya waa cadowgeena, waa cadow soo jireen ah. Waa Abiy Axmed geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay hal mar oo keliya, mar qura iyo Xasan Sheekh ila kulansiiya iyo Fiqi iyo mar keliya. Dee markiina nin Erdogan dhahaan oo ugu hor aan u duceynay, laakiin baryahan dambe si uu nooga janjeero unbaa la kulmiyey un. Maalinkaa wixii ka dambeeyeyba Xasan Sheekh carab ayaa qabtaba, Abiy mu dababooday, Abiy unbuu dababooday. Marka meesha iskala soo dhacaan kulle waan arki doonaa, laakiin waxaan kuu sheegi in saacadaha nagu soo aadan in Abiy Axmed uu magaalada Muqdisho imaanayo, heshiiskan lagu soo afjarayo, colaadihii iyo wixii socdayna ay baaba'ayaan. Dadka qaar waxay isweydiin karaan oo maxaa ku jaban haddii Abiy uu Muqdisho uu imaado, Xasanba wuu tagaa mataqaana Addis Ababa? Ha, waa su-aal isweydiin mudan. Xasan Addis Ababa markuu tagayo wuxuu u tagaa shirki Midowga Africa oo meesha xarun u ah horta u tagaa. Labo, Xasan wuxuu u tagaa IGAD oo iyadan meesha ku taallo u tagaa oo ay ka tirsan yihiin. Laakiin safar gooni ah oo u qorshaystay oo Abiy kula kulmayey ani ma arag. Hadda aragta waa i sheegi kartaa. Intii hadda xiisadan ay socotay ma arkin. Marka Abiy laakiin muxuu kaga duwan yahay? Marka Abiy wuxuu kaga duwan yahay, Abiy bad buu naga rabaa, annaga aan leenahay, bari annaga aan leenahay buu doonayaa inuu ciidan badeed uu samaysto, uu keensaduu doonayaa. Eritrea waa walaalo, way islahaayeen marka hore, hal dowlad bay ahaan jireen, hal dowlad bay ahaan jireen. Dowladdii la oran jiray Abasinia Eritrea qayb bay ka ahayd, way ku jirtay. Xilligii Dergiga uu joogay Etoobiya mataqaanaa waxay ka mid ahayd Eritrea, waxay ka mid ahayd Etoobiya 1991kii markay goysanaysay. Marka maxaa dhacay? Marka Etoobiya iyo hadda Eritrea isma arki karaan. Xuduudda waxaa lasoo dhoobay ciidamadii ugu tirada badnaa baa la keenay. Eritrea waxay heegan gelisay ciidamadeeda dal iyo dibad. Wax alli wax Eritreano jiray way u sheegtay, waxay tiri soo diyaargaroow, imaada. Xitaa haweenka nuujinaya naaska ilmaha nuujinayo wuxuu yihi waa inay xeryaha ciidamada tagaan, maadaama Eritrea ay gidigooda tababaran yihiin. Muxuu diidan yahay? Badda Cas lama iman karo yuu leeyahay. Haddii tiisa maaha ogaya, xitaa teenna ama Jabuuti wixii la mid ma iman karaan buu leeyahay. Baabulmandab innagaa iskale hade. Innagana maxaan niri? Abiyo soo dhawow, caleemo qoyn baan saareynaa, baddii barriga baan mata siinaynaa. Dunidan aan ku noolnahay ma jirto meel dhul iyo badda la isa siiyo. Baddii barri meel la isa siiyo ma jirto, xaaraanay ka tahay. Haddii aasisana dib dambe kuguma soo noqonayo. Alaska waa gobol ka mid ah Maraykan hadda 7 milyan miya yuu Ruushka yuu ku gatay xilli hore, waana meelaha uu wax soo saarka badan maanta mataqaana Maraykanka iyo qayb ka tahay. Kalluunkay soo saartaa, inkastoo baraf badan ay leedahay, haddana kalluunkay soo saartaa oo meel wax soo saar badan wey oo dad dakhli badan kasoo gala Maraykanka. Ruushka iyo dadkiisii ilaa iyo hadda fartii qaanisan yihiin. War maxaa jaanis na dhaafay? Maxaan iskaga iibinay? Maxaan annaga haddaan hadda Etoobiya ka iibsana xitaa, oo hadda badda iyo bariga aan ka iibsana qayb ka mide, xitaa daruuray noqon lahayd, wax un baan sheegi lahayn, waan iibsanaan dhihi lahayn. Laakiin maanta ma dhihi karo waan siinay baan taaganna. Marka Etoobiya wayna sixirtay miyaan dhahnaa? Maxaan uu sheegnaa? Ma naqaano, mahee ma naqaano. Xasan Sheekh Maxamuud haddii Abiy sixir uu la maaganaa uuna ku riday, waxaa loo baahnaa inuu wadaada intuu fariisiiyo u dhaa quraan saara markuu soo noqday, ama tolkii iyo dadkii u dhowaa marka iyada ah xaaladan la socday inay quraan saaraan, waayo sixirka qur-aanka lagu buriyaa yay ahayd. Ma dhicin. Maanta marka xaal meesha uu marayo Ilaahay baa garanayo, Ilahay baa garanayo. Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Ummad basaa lagu soo sidaayey, Oromasaa u yaacaysa oo bilaa sharci ah iska soo gelaysa. Itoobiyadii weyneyd baa hadda mataqaanaa waxay samaynaysa oo dadkii laaluushaysa oo dhibaateynaysa. Xaalku marka waxaa weeye halkaasuu yuu marayaa. Marka wixii xog insha Allah kasoo kordho imaanshihiisa, danta uu leeyahay waan ka sheegay, waxaa weye dantuu badda ay bariga weeye. Iyagana wixii qaabka lagu soo dhaweeyana iyadana waan kusoo gudbin doonaa. Mahee ma naqaano. Xasan Sheekh Maxamuud haddii Abiy sixir uu la maaganaa uuna ku riday, waxaa loo baahnaa inuu wadaada intuu fariisiiyo u dhaa quraan saara markuu soo noqday, ama tolkii iyo dadkii u dhowaa marka iyada ah xaaladan la socday inay quraan saaraan, waayo sixirka qur-aanka lagu buriyaa yay ahayd. Ma dhicin. Maanta marka xaal meesha uu marayo Ilaahay baa garanayo, Ilahay baa garanayo. Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Ummad basaa lagu soo sidaayey, Oromasaa u yaacaysa oo bilaa sharci ah iska soo gelaysa. Itoobiyadii weyneyd baa hadda mataqaanaa waxay samaynaysa oo dadkii laaluushaysa oo dhibaateynaysa. Xaalku marka waxaa weeye halkaasuu yuu marayaa. Marka wixii xog insha Allah kasoo kordho imaanshihiisa, danta uu leeyahay waan ka sheegay, waxaa weye dantuu badda ay bariga weeye. Iyagana wixii qaabka lagu soo dhaweeyana iyadana waan kusoo gudbin doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Muuqaalkana wadaaga saaxiibadiin, waa mahadsantiin.